Calculus with Analytic Geometry and Business, Fundamental Theorem of Calculus, Lesson 4D. Average value of a function on a closed interval. Insha Allah, waxaan u gudbaynaa cashar ah average value of a function on a closed interval. Macnaha function, macnaha intervalna la siiyey oo a ilaa iyo b camal ah, macnaha closed interval, sidee average valuegiisa lagu helaa? Average values waxaa lagu helaa xeerkan, yacni functionkeenu markaan integrate garayno closed intervalkana la siiyey ee ah a iyo b, waxaan u qaybinaynaa yacni hal loo qaybiyey macnaha closed intervalkeeni oo aan kala jarnay b minus a. Waa ila fahantay? Marka ma adka, examples markaan soo qaadanaan insha Allah si fiican u fahmi doontaa. Badanaa waxaa looga faa'iidaystaa yani average value of a function on a closed intervalka marka aan raadinayno macnaha average velocity-ga iyo average acceleration markaan raadinayno physicska iyo meelo kaloo badan ayaa looga faa'iidaystaa. Wax kale ma aha, waxaa kasoo qaata hadda example yar haddaan soo qaadano rectangle-kan, functionkan f of x ka iska daa, waxaan fiirinaynaa rectangle-kan weyn ee saan ah soo qaado. Rectangle-kan wuxuu ka bilaabanaa a ilaa iyo b. Waa ila fahantay? Example ahaan haddaan soo qaadano a kasoo qaad inay noo tahay 1, b na inay noo tahay kasoo qaad 3. Waa ila fahantay? 1, 2, c na waxaan siinaynaa 2 yaan siinaynaa. 1 ilaa iyo 3 ayaa waxaana la yidhi areadeeda, areadan dhan waa 40, areada rectangle-kan dhan waa 40. Example aan soo qaadanayna, areadaas oo dhan kasoo qaad inay tahay 40 ama meter square ama centimeter square, whatever, ama feet square, 40 ayaana la yidhi. Marka average waxaa laga wadaa inaan areadan dhan u qaybino inta loo qaybiyey. Waxaan u qaybinay a ilaa iyo c, c ilaa iyo b. It means laba qaybaan u qaybinay. Waa aragta, laba qayb inaan u qaybinay maxaan ku heli karnaa? Waxaan ku heli karnaa yacni adeena maxay noo tahay? Adeena waxay noo tahay 1, b-deena maxay noo tahay? B-deena waxay noo tahay 3. Waa ila fahantay? Marka b minus a maxay noola mid tahay? Si aan u helno inta loo qaybiyey halkan, waxay noola mid tahay 3 minus 1 oo noola mid ah 2. Marka waxay la mid tahay annagoo nidhi fortygan areadan dhan ka soo qaadan ku idhi inay la mid tahay 40, waa rectangle-kan ka hadlaynaa. Marka waxay noola mid tahay areada qaybtan, macnaha fortygii soo maaragtay, waxay noola mid tahay areada qaybtan. Intaan waxaan u bixinaynaa areada A1, intaan waxaan u bixinaynaa areada A2, halkaana areada waxaan u bixinaynaa initialka 0 aan u bixino. Areada initialkeena ah ayaa waxay noo tahay 40. Marka area 1 iyo area 2 maxay kala tahay? Macnaha area 1 iyo area 2 badanaa same bay noqonayaan, soo maaha? Area 1 iyo area 2 waa isku mid. Waxayna noola mid tahay marka fortygeenan oon u qaybinay yacni labo. Waxay noola mid tahay annagoo nidhi yacni hal loo qaybiyey labo oo aan ku dhufanay macnaha areadeenan. Areadeenana marka dambe waxaan kusoo helaynaa integration 40 aan kusii dhufanay 40. Maxaa kuusoo baxay marka? 20 aa kuusoo baxay. Waxaa kuusoo baxay areadan inay la mid tahay 20, areadan waxaa kuusoo baxay inay la mid tahay 20, saas camal. Marka yacni areadan guud averagekeeda waxaan ku helaynaa areada guud oo loo qeybiyey macnaha b minus a. Badanaana waxaan helaynaa average value of a function number ayaan helaynaa. Waa ila fahantay? Badanaa maxaa la helayaa? Number ayaan helaynaa. Maxaa helnay hadda? 20 ayaan helnay. Badanaa maxaa helaynaa average value of a function in a closed interval? Maxaa helaynaa? Number ayaan helaynaa. But mostly waxaan kugu sheegaa number inaan helayno, macnaha xeer kale ayaa jiro oo aan wax kale helayno. Marka qaybtan waxaan leenahay average value of a function wuxuu kuu sheegayaa area dhan marka la kala qaybiyo.
Qayb kasta inta ay areada noqonayso average ahaan. Hadda areadan dhan waa 40, labaan u qaybinay. Marka macnaha waa saddex laga jaray hal waa labo. Marka labaan u qaybinaynaa 40-keeni, 20-aa noo soo baxday. Average ahaan area kasta waxa weeye waa 20 ayay la mid tahay, maadaama areada guud ay la mid tahay yacni 40. Waa ila fahantay? Examples markaan soo qaadanaa fahmi doontaa. Waxaa noogu xiga xeer kale oo ah, waxaa noogu xiga xeer kale oo ah oo aan isna ka fogeen oo la yidhaahdo mean value theorem for integrals. Mean value theorem of integrals wax kale ma aha, inteeni hadda ahayd average value of a function on a closed interval, inteeni ahayd one loo qaybiyey b minus one, macnaha la integrate gareeyey f of x-ka inta u dhexaysa a ilaa b, waxay noola mid tahay f of c. Macnaha qaybtan hore o dhan waa qaybtii haddeer oo average valueena, laakiin waxay la mid tahay leenahay f of c. C-deenana waxa weye waa kana, C-deena waa numberka u dhexeeya a ilaa e b, intana la siiyey numberka u dhexeeya. Maxaan raadinaynaa marka? Muxuu kaga duwan yahay kii hore? Wuxuu kaga duwan yahay, maxaan nidhi markii hore? Halkan waxaan nidhi one, halkan waxaan nidhi two, halkan waxaan nidhi three, soo maaha? Areadeena guudna maxaan nidhi muxuu noo ahaa? 40. Areadan one maxaan soo helnay? Waxaan soo helnay area 120, waataan hadda ka shaqeynay. Area two na maxaan soo helnay? Waxaan soo helnay average ahaan 20. Macnaha averageka area kasta waa 20. Xeerkeena horeana siiyey oo kan ayaana siiyey. Haddaba kan waa maxay? Waxaan leenahay f of c. Marka f of c waxay noola mid tahay f of c. F of c marka maxay noola mid tahay hadda? Two. F of maxaan leenahay c waxay noola mid tahay two. It means maxaa laga wadaa? C ayaa noola mida, c ayaa f of two yaan raadinaynaa, sorry. Yacni halkan waxaan raadinaynaa, waxayna siinaysaa c ayaan soo raadinaynaa oo ah maxaan leenahay? C waxay noola mid tahay labo. Yacni waa maxay numberka labadan u qaybinaya laba area oo kala duwan? Waa c markay tahay yacni labo. Sidaa awgeed functionkeena markaan raadinayno, waxaan raadinaynaa waa maxay x-ka areadeena ka dhigaya yacni average value. Ma fahamta? Waxaan raadinayna waxa weeye waa maxay xta. X aan raadinaynaa markasta. C hadda waxay noola mid tahay x. Waxaan raadinaynaa x. Waxaan leenahay waa maxay xta nooga dhigaysa areadeena average value? Hadda annaga waxa weeye waa c markay la mid tahay one, ama waxaan dhihi karnaa x markay noola mid tahay labo, sababtoo waa ogeen 40-gan inta 40 aan ka wadaa. Yacni waa taa hadda dhehaynay 40 waxaan u qaybinaynaa labo. 40 markaan labo u qaybina maxayna siinaysaa? 20. Marka waa maxay xta nooga dhigaysa areadeenan yacni average value? Ma fahamtay ujeedada? Macnaha waa x markay la mid tahay labo. X markay la mid tahay laba haddaan u qaybina areadeena guud, waxayna siinaysaa average valueha areadeena. Mar waxaan raadinaynaa marka kii hore waxaan raadinaynay 20-ga waa maxay average value ahaa. Kii hore oo ahaa average value of a function, waxaan raadinaynaa number aan raadinaynaa. Waa maxay areada? Waa maxay average valueha areada? Waa 20. Waa maxay numberka ka dhigaya ama xta ka dhigaysa areadeena 20? Waxa weeye waa x markay la mid tahay two ama markay la mid tahay c. Waa ila fahamtay? Mean value waxaan raadinaynaa xteenaan raadinaynaa ka dhigaysa areadeena yacni average value. Average value na waxaan raadinaynaa numberkii aan raadinaynaa oo 20-ga ahaa. Simple, waa ila kala fahamtay. Marka markaan example soo qaadanaan insha Allah si fiican ugu fahmayna. Marka hadda waxaan soo qaadanaynaa example. Qaybtan waxa waye waa average value of a function on a closed interval. Numberkeeni aan raadinaynaa average value ha ahaa. Haddana waxaan leenahay mean value aan raadinaynaa. Marka koowaad xeerkan maxaan ku raadinaynaa? Kan maxaan ku raadinaynaa? Xeerkan koowaad. Xeerkan koowaad waxaan ku raadinaynaa, kanaan ka hadlaya, waxaan ku raadinaynaa macnaha average value of a function. Kan dambena maxaan ku raadinaynaa? Markaan c la ekaysiinayno waxaan ku raadinaynaa mean value of a function aan ku raadinaynaa. Waa ila fahantay? Marka waxaan soo qaadanaynaa, waxaana la siiyey functionkeena ah f of x inay noola mid tahay yacni hal loo qaybiyey two x.
Waxaana la yidhi waxaad raadisaan areada u dhexaysa 1 ilaa iyo 4, macnaha average valuehiisa raadi. Marka dambena waxaad raadinaysaa mean valuehiisa oo ah xta nooga dhigaysa macnaha average value. Marka maxaan ku shaqeynaynaa? Xeerkaanaan ku shaqeynaynaa. Xeerkan marka muxuuna leeyahay? Marka ugu horeysa 1 loo qeybiyey b minus a. B yaa noo ah 4, a yaa noo ah 1. Maxaan leenahay marka? 1 loo qeybshay 4 minus 1. Maxaan integrate garaynaynaa? Waxaan integrate garaynaynaa functionkeena ah hal loo qeybiyey 2x dx, laakiin areada intee u dhexaysa waana la siiyey 1 ilaa iyo 4. Habkan un baan hadda u qornay, wax kaloo aan samaynay male. Marka halkan maxaa inooga soo baxaya? 4 markaan 1 ka jarno waa hal loo qeybshay saddex. Haddaba kan markaan integrate garaynayno maxaan leenahay? Intaynaan integrate garayn aan kan si fiican u qorano. Waxaan leenahay 1 ilaa iyo 4. Halkan waxaan u qori karnaa yacni half. Markaan halfka soo qaadno times maxaan leenahay? 1 over x. Halkan waxaan leenahay dx. Yani haddaan isku dhufano 1 loo qaybiyey 2 x keena inoo soo noqonayo hal loo qaybiyey saddex. Halkan waxaan leenahay waxaan integrate garaynaynaa 1 ilaa iyo 4. Halkan waxaan leenahay half. Intan waxaan kusii dhufan karnaa haddana x to the power minus 1. Halkan waxaan leenahay dx. 1 loo qaybiyey x waa la socotaa, x to the power minus 1 waay. Halfkeena banaankaan geyn karnaa. Halfkeena maxaan leenahay? Hal loo qaybshay saddex lagu dhuftay hal loo qaybshay labo, banaankaan usoo saarnay. Waxaan integrate garaynaynaa 1 ilaa iyo 4. Hadda x to the power negative 1. Marka integrationka noo fududaanaya markaan habkan u qorno, waxaan leenahay dx. Way la socotaa. Qaybtan saana u xiranaynaa, weli waa inoo socotaa, laakiin halkan waxaan leenahay waxay la mid tahay. Haddaan leenahay marka waxay noola mid tahay 1, 1 ku dhufo waa 1, 3 times 2 waa 6. Halkaas numberkaas wuxuu noo noqday hal loo qaybiyey lix. Markaan integrate garaynayna marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay integrationkeena ama aan dhahno hal loo qaybiyey 1. Waxaan rabaa x to the igana labo x to the power negative 1. Maxaa waaye integrationkeeda? Waa soo baranay, waa ln x, horaan usoo baranay. Haye, inta u dhexaysa maxaan integrate garaynaynaa? 1 ilaa iyo 4. Maxaan leenahay halkaas hal loo qaybiyey 6. Marka maxaan marna gelinaynaa? 4 aan gelinaynaa upper limitkeena, ln 4 aan leenahay mar waa kan. Haddana waxaan leenahay minus ln 1. Marna waxaan gelinay upper limitkeena, marna lower limitkeena. Marka maxaa og tahay? Ln 1 maxay noo tahay? Waa 0. Kan waa 0 ln 1, si fiican oo la socotaa. Halkan maxaa inoo soo baxay? Hal loo qaybiyey lix ln. Maxaan leenahay halkaas? Ln 4. Kan muxuu noo yahay marka? Kan wuxuu noo yahay, intaan maxay noo tahay? Average value hena noo tahay. Xasuuso, intaan maxay noo tahay? Average value hena. Macnaa kan maxaa nidhi? Kan waa average value hena. Average value. Hadda marka maxaa u baahannahay? Inaan helno mean value hena. Macnaha waa maxay xta ka dhigaysa? Waxaan raadinaynaa waa maxay xta ka dhigaysa ee noo soo saaraysa average value-han. Waa maxay xtaas? Yacni annaga hadda qaybtan hore waa xisaabnay, qaybtan ayaan xisaabnay mean value-ha. Waxay noo soo baxday hal loo qaybiyey 6 ln 4 ayaan qaybta haysanaa. Waxay noola mid tahay f of c ayaana layidhi. Marka f of c waxay la mid tahay, f of c waxay noola mid tahay functionkeenaanay noola mid tahay oo f of x ka nala siiyey. Functionkeena f of x ka nala siiyey ayay noola mid tahay. Ma ila fahmaysaa? Yacni f of x ka F of x keenana waa ognahay, waxay noola mid tahay hal loo qaybiyey two x. Kaasaa la ekeysiinaysaa. Marka maxaan leenahay? Waxaan isla ekeysiinaynaa intaan soo saarnay iyo f of x keeni. F of x keeni muxuu yahay? Hal loo qaybshay two x. F of c haddaa aragtid, waa adoo functionkaa soo qaata. Marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay, sababta halkay x ku jirtaa, hal loo qaybshay six. Waa ila fahantay? Ama aan sixka u qaybino, aan dhahno waxay noola mid tahay ln four loo qaybshay six. Ilan waan dhihi karnaa, sababtoo sixkan mar walbo, macnaha ln fourka mar walba onekan ku dhufanayna, sixkan hoos u imaanaya. Marka markaan intaa haysano, yacni xasuuso mean value markaa raadinaysid, markaa soo saartid average valueha, waxaa la ekeysiinaysaa functionkeeni si aad xta ka dhigaysa ee noo soo saaraysa average valueha aad u heshid. Simple, waa ila fahantay? Cross multiplication aan sameynayna. Cross multiplication markaan sameyno, halkan maxaa inoo soo baxaya? Two x waa two x kan oo aan ku dhufanay ln four. Maxay noola mid tahay? Six ay noola mid tahay. Halkan maxaa leenahay marka? X maxay noola mid tahay? X waxay noola mid tahay six oon u qaybinay, yacni two ln four. Marka two markaan iyo three isku qaybino, maxaa inoo soo baxaya? Two markaan three u qaybino, waxaan rabaa six markaan two u qaybino waa three. Waxaa inoo soo baxaya ln four. Marka kan marka muxuu yahay? Muxuu yahay kan? Waa xta nooga dhigaysa average value hana siinaysa. Waa la fahamtay? Waa xta na siinaysa average value han. Waa waxa weeye, waa mean value heni, waa mean value heni waa kan. Waa ila fahamtay labada hab, labada ujeedo? Kan wuxuuna siinayaa number, kanna wuxuuna siinayaa numberkan xta na siinaysa. Marka xkan in ay sax tahay saan ku ogaan karnaa? Waa check garayn karnaa. Checking aan sameynaynaa. Waxaan sameynaynaa checking. Wasee u sameynaynaa? Xkan functionkeena geli, f of x keena geli. F of x soo noolama mid ahayn hal loo qaybiyey two x. Waxaa gelisaa marka numberkan geli meesha x keena, hal loo qaybshay two times, maxaan leenahay? Two times three waa x keena, moogtahay? Ayaan ku bedelaynaa three loo qaybshay ln four. Way la socotaa. Markaan dhahno, maxay noo noqonaya halkaas? Hal loo qaybshay twoga three ku dhufo waa six loo qaybshay, yacni ln four. Maxay noola mid tahay marka? Ln ta koraan ku dhufanaynaa, soo maaha? Maxay noo noqonaya marka? Ln four loo qaybshay six oo noola mid ah, yacni haddaan soo kala saarno, hal loo qaybshay six, yacni ln four. Marka soo ma aragtid, keeni halkan oo average value heni ayuuna siiyey. Marka mean value waa maxay? Waa maxay xta markaan functionkeena ku bedelno na siinaysa average value heni? Macnaha waa three loo qaybay ln four. Simple, waa ila fahantay? Marka haddaan graphing calculator kugu tuso, functionkeenan wuxuu noqonayaa, yani waa kana, yani functionkeena waxa weye 1 ilaa iyo 4 halkaas. Yani wuxuu u samaysmayaa qaabkan u samaysmayaa. Haddaan weyneyno marka, haddaan weyneyno functionkeena, marka wuxuu noqonayaa qaabkan u samaysmay. Maxaan u qaybinay marka annaga? Kow, labo, saddex. Areadan guud si aan averagekeeda u helno, areadan halkaan nooga soo baxdaan oo dhan, nooga soo baxdo oo dhan, si aan u helno averagekeeda, waa inaan u qaybinaa, soo maaha? Kow, labo, saddex. Waa inaan saddex u qaybinaa. Saas awgeed ayaan haddaay maxaa u qaybinay? Hal loo qaybiyey saddex. Maxayna ka imaatay? Afar laga jaray hal, hal loo qaybiyey afar laga jaray hal, hal loo qaybshay saddex. It means loo qaybiyey saddexdan waxay ka imaatay areadeenan. Average ahaan waa inaan saddex u qaybiyaa, sababtoo averageka waa maxay? Waa wixii oo dhan oo la isku daray oo loo qaybiyey tirada ay yihiin. Areadii oo dhan oo loo qaybiyey intii areada aan u qaybinay oo ah kow, labo, saddex. Macnaha saddexdaas markaa u qaybina area Qaybtii maxaa noo soo baxay? Halkii qayb markaan saddex u qaybina areadan dhan, qaybtii maxaa noo soo baxay? Qaybtii waxaa noo soo baxaya ln four loo qaybshay lix ay la mid tahay. Kaas ayaa wuxuu leeyahay la mid yahay areadaas guud markaan saddex u qaybinay halkeedii qayb waxaa noo soo baxaya ln four loo qaybiyey lix. Kaas ayaa ah average value. Haddaba waxaan leenahay, waa maxay x-ta nooga dhigaysa halkii qayb noo soo saaraysa? Dabcan waa ujeedaa, halkan waxa waaye waa one ilaa inta waa two ilaa inta waa three, saddexa u qaybinay. Marka waa inaa imaanaa meeshaan, macnaha one saddex markaan laba u qaybino waa maxay? 1.5 soo maha? Annagana maxaa imaanaynaa? Waxaa imaanaynaa two, xoogaa yaraan ka soconaynaa, waxaan tegaynaa ilaa iyo 2.16 camal aan tegaynaa, meelahan camal halkaas. Marka maxay tahay bartaas aan hadda gacanta ku haya? Maxay tahay 2.16? 2.16 waxa waaye waa x-ka nooga dhigaya areadeenna average value. 2.16 marka maxay noola mid tahay? Kanay noola mid tahay. Waa x waxay noola mid tahay three loo qeybay ln four. Sababtoo intaan haddaa gelisid hadda waxay ku siinaysaa, maxay ku siinaysaa? Waxay ku siinaysaa, intaan haddaa gelisid waxay ku siinaysaa 2.16 something. It means waa maxay? Waa x-taas meeshaas ka dhigaysa, yacni average value x-tana kanu noqonaya. Simple, waa ila fahantay. Waa halkee? Waa halkan. Marka mean value muxuu soo saarayaa? X-ta waa maxay? X-ta ka dhigaysa areadeenan average value. Average value waa maxay? Waa areadeenan dhan markaan soo saarno oon u qaybinay saddex. Simple, waa ila fahantay. Marka average value waxa waaye areada functionkan oo aan naqaan sida lagu soo helo aan u qaybinay saddex intay u qaybsan tahay. Mean value waa maxay? Waa maxay x-ta average value hana siinayo? Iyadana waxa weeye, saan kusoo helaynaa? Waxaan kusoo helaynaa functionkeena ayaan waxaan la ekaysiinaynaa average valuehii si aan x-ta usoo helno. Waxaan u malaynayaa inaan si xoogaa clear oo aad fahmaysa aan kugu sharxay. Yacni hadda waxaan qiyaasayaa insha Allah inaa yaro fahantay. Yani average value muxuu noo soo saaraa? Number ayuu noo soo saaraya. Muxuu noo soo saarayaa mataqaanaa? Muxuu noo soo saarayaa mean value? Wuxuu noo saarayaa x. X kaan raadinaynaa. Waa ila fahantay. Examplekeena haddana waad ku aragtay. Marka waa kana average value wuxuu soo saaray number. Numberkeena awe? Waa kana. Average value wuxuu noo soo saaray numberkaas. Mean value muxuu noo soo saaray? X. Intaas keliyaan rabaa inaad si fiican u fahantay. Checkingna saana u samayn kartaa. Marka insha Allah video qaybtan examplekan aan ku joojinaynaa. La soco videoena ku xiga oo aan soo qaadanayno example kale oo aan kaga hadlayno average value iyo mean value haddii Rabbi idmo.